Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka habeen kaga boga doontaan haddii eebweyne uu raalli ka noqdana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar dhowr jiha ah ku ekeeyey ciidamo ku sugan qaybo kamid a gobolka Mudug iyo duqeymo ka dhacay gobolkaasi. Waxgaradka mid kamid ah beelaha dega koonfurta degmada Gurceel oo xoolo ku wareejiyey ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Barujeed. Qarax lagu dilay shaqaale ka tirsan shirkadda Hormuud oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliska, oo bilaabay howlgalka nuuc cusub oo ka bilowday gudaha caasimada Muqdisho. Iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska ah, oo maanta gacanta kusoo dhigay aadeysane lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulle kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobadan ugu soo kordha ayaad warka habeen ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa 24-ka bisha 12aad ee sanadka 2023. Waxaad daawateen hordhici warka, iminkana isagoo dhammaystiran aynu ku bilaabno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday ciidamo ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa halkaasi saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen duqeymo ay ku taageerayeen ciidamada dowladda, islamarkaana lala beegsaday qaybo kamid ah saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Waryaanaga Maxamed Silfa ayaa qodobkaas noo dhammaystiray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo haatan ka socda qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa koonfurta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ama deegaan lagu magacaabo Jeexjeex oo hoos taga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal labada dhinac dhex maray. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab, welina uu socdo magaalada Caad duleedkeeda uu ka socdo dagaalku oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen labada dhinac ay ka wadeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in guul weyn ay ka gaareen dagaalka maanta, islamarkaana ay Al-Shabaab ka saareen halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen inay ku baacsanayaan firxadkii maleeshiyaadka Al-Shabaab dhulka howdka ama goobtii lagu dagaalamay, kuwaasoo gudaha usii gelaya dhulka howdka sida ay sheegeen. Dagaalka ayaa waxa uu sidoo kale barbar socda duqeymo xoogan oo sidoo kale khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, kaasoo ama kuwaasoo kasii dhammaanaya deegaanada gobolka Mudug ee dowlad goboleedkani Galmudug. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ay guulaha ka sheegteen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeedu. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug koonfurtiisa. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay sheegteen howlgalkii dib u bilowday ee haatan ka socda lagu dilay in ka badan 130 ka tirsan maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkii maalintii shalay aheyd iyo kii u dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaacisay in khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku, waxayna sheegtay in lagu laayay in ka badan 130 ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay sheegtay in laga furtay hub kala duwan lana burburiyo goobo ay gabaad ka dhiganayeen muddo aada u dheer. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda laga saaray dhul ballaaran sida howdka Shabeelow, wadada muhiimka ah ee Caadley, buurta Yackoos iyo deegaanka lagu magacaabo Baraag Ciise oo dhowaan oo dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo gobolka Mudug dowlad goboleedkani Galmudug ka tirsan. Waxaa sidoo kale laga xoreeyey deegaanka ama degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagaway iyo deegaanada hoos yimaada oo dhaca bariga gobolkani Galgaduud, kuwaasoo ciidamada xoogga dalku ay dib ugu laabteen kadib muddo ku dhow 3 bilood ay mooganaayeen. Sidoo kale howlgalladan oo la midka ah waxay dowladdu sheegtay in jab xoogan lagu gaarsiiyo maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa uu ka dhacay howdka Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaasi kusii dartay inuu sii socon doono howlgalka, ujeedkuna yahay in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaanba dalka.
Waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega koonfurta degmada Gurceel ayaa xoolo ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud. Waryahanaga Farxaan Fiicane ayaa noo dhammaystiray.
Halkan oo ah mid ka mid ah fadhiyada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ee dadka deegaanka ay ku leeyihiin Burjeed ayaa waxgaradka culimada mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Gurceel waxa ay soo gaarsiiyeen 100 neef oo ari ah, waxaana ay ku wareejiyeen ciidamada xaqudirirka ee dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkan. Garab istaagga ay beeshaan u sameyneyso geesiyada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa socday tan iyo markii uu bilowday howlgalka dalka ka socda, waxaana ugu dambeyntii maanta 100 neef oo ari ah ay soo gaarsiiyeen halkan. Odayaasha dhaqanka ah ee arigan waday ayaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkan ku wareejiyey, uuna ka mid yahay Dhame Saalim Cumar Axmed, taliyaha ururka 241aad ee guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, iyo sidoo kale xildhibaan Mursal Maxamed Sheekh Yuusuf Xeefow. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada dadka deegaanka ee halkan ku sugan ayay si wadajira ugu wareejiyeen waxgaradkanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa cuqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kala duwan iyo qof kasta mansabkeedan ku salaamayaa. Waa ku mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Iji ee maanta noo keenay xoolaha. Aadaan uga mahad celinaynaa. Horena waa noogu keeneen, maantana waa noo keeneen, mar walbana waa ka sugaynaa in noo keenaan insha Allahu tacaala, haddii Allah awooda la idmo. Aadaan uga mahad celinaynaa. Intuu cadowga uu joogo dalkanna hadda fadhi nooma yaallo, waxa waaye inaan geedkay galaan inaan la galno ayaa waajib nagu ah. Marka meel kasta ay ku jiraanna waan ka sifay doonaa, haddii la yihahdo Galmudug ha noqoto, Hirshabelle ha noqoto, Koonfur Galbeed, meel kasta ay noqoto oo carrada ay ka joogaan inaan ka sifayna waajib naga saar annaga aan nahay xoogga dalka. Anigu iyo saraakiisha macawisleyda oo halkan igala joogto oo aad ugu dhabar adeegay hawsha adag ee meeshan taallo, annagana aan gadaal uga soo biirnay, oo ku mahadsan yahay odaasha maanta waxa ay noo keeneen, waan idinka guddoonnay 114. Cid kasta oo aad ka qayb qaadatana ajir Allah ka siiyaan leenahay meel kasta ay ku nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka ehelka qaraabada ah oo na soo booqda maanta, salaanta noogu yimid, xoolahana noo keenay, waan kaga mahad celinaynaa. Horeyna nooguma horreyn waxna loo keeno, mana u malaynayo kuwii ugu dambeeyey inay noqon doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa noo soo qaraabi jirteen, waa noo soo qaraabteen, haddana waxaan ka sugaynaa inaad si noogu soo qaraabtaan haddii Ilahay yidhaahdo. Innagana waxaana laga rabaa deegaankan difaaciisaan shalna u taagnayn, maantana u taagannahay. Sharaftiina iyo cirdigiina inaan ilaalino ayaan u taagnayn, maantana u taagnaa doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsiinta noogu yimid, difaacana nagula jira, oo ninka la yidhaahdo aan imaashahoodii kadib culaysku naga yaraaday.
Iyo deegaanka Gurceel oo beesha Habarji iyo jaaliyadaha soo kaabay intaba iyo ganacsatada, Ilaahaya mahadda iskale. Waa aan la wareegnay, wixii ka badanna waa ka sugaynaa. Dadka intiisa kalena waxaan ugu baaqaynaa, haddee dagaalku gacantana waa yahay, nafta waa yahay, maalka waa yahay, dal iyo dibadba waxaan dadka deegaankan ka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Galmudug dadka u dhashay intaba inay ka qayb qaataan oy gurmadka ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee beesha deeqdan soo gaarsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan garab istaagga ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Arigaasaan ku soo booqannay, aan idinku soo booqannay, arigaas nagala wareega. Waxaan rabnaa waa gacan horaadkii weeye kaasu. Waxa weeye kii kalena dibaan ugu noqonaynaa, hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiinna gadaalaan ugu noqonaynaa. Waa aan wadaynaa inta Shabaab jiro, ka cajisi mayno. Sidaasaad la soconaysaan.
Arigaas dad reer Guriceela iyo dad jaaliyadaha oo dibadda jira, labada qayboodaa iska soo kaashaday. Maantana waxaan keennay Baruujeed, waxaan ku wareejinnay ciidamada. Waxaan ku soconnay waa sidaa socodkaa kabacdi.
Jiidda Habareji oo culummo leh oo dhallinyaro leh Waxaan soo gaarsiinay ciidamada joogo dowladda deeq ariya oo 100 neef oo martiqaada ah aan soo gaarsiinay, naga guddooma. Intaa bacdi, waxaa sharaf leh ciidanka u dulqaatay meesha la yidhaha jiidda Baruujeedeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa sida ay ugu soo dulqaateen, waxaan ku ammaanaynaa say ugu dhabar adeegeen, waxaan ku garab taagannahay sida ay haddeer u joogaanaan ku garab taagannahay.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa howlgal nooc cusub ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Waryahanaga Maxamed Bashka ayaa qodobkaas noo dhammaystiray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa howlgal nooc cusub ah ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu beegsanayo ragga iyo dumarka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu beegsanayaa ragga wata cimaamadaha iyo gabdhaha xira indhashareerka, taasi oo walaac ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayay ciidamada ammaanka oo qaadaya tillaabooyin ka dhan ah indhashareerka iyo sidoo kale ragga wata cimaamadaha. Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya arrintani, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan balse ay kasoo horjeedaan in laga qaado cimaamadaha. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa ka socda howlgal joogto ah oo ay sameynayaan ciidamada amniga, taasi oo keentay inay yaraadaan qaraxyadii ka dhici jira caasimadda.
Qarax lagu dilay shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiineed ee Hormuud ayaa ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa noo sii dhamaystiray qodobkaas.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaas oo lala beegsaday shirkadda Hormuud. Qarax lagu xiray gaariga nuuciisu yahay Noha oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay Cabdiwahaab Cismaan Axmed oo ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay degmada Hiliwaa, halka sidoo kalena uu dhaawacyo halis ah uu ka soo gaaray laba howlwadeen oo kale. Qaraxan ayaa dhacay 10 maalmood kadib qarax weyn oo nuuca miinada dhulka lagu aaso ah oo duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagula eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud, kaasi oo sababay dhimashada Axmed Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bishii Nofeembar ee sanadkan qaraxyo is-xigxiga lala beegsaday qaar ka mid ah xarumaha shirkaddu ku leedahay xero Jarmal. Shirkadda Hormuud ayaa wajahaysa weeraro aan ilaa iyo hadda la shaacin cidda u geysata. Xarumo badan ayaana shirkadda qaraxyo looga burburiyey bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weerarada lagu qaaday xarumaha shirkaddaas ayaa inta badan la fuliyaa xilliyo habeen ah, waxaana ilaa iyo hadda la garan la'yahay cidda geysata, waxaana intooda badan ku burburtay hanti oo waxaa yaraa khasaare nafeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Hormuud ayaan weli ka hadlin weerarada ku socda xarumaha shirkadda, mana jirto cid sheegatay mas'uuliyaddooda. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay dhammaan wixii weeraro loo geystay Hormuud, waxaana xusid mudan in amniga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu soo hagaagayay oo ciidamo badan la howlgeliyey. Shirkadda Hormuud ayaa sidoo kale waxay leedahay ciidamo gaar ah oo waardiyo ka haya xarumaheeda, balse waxaan ilaa iyo hadda la garan la'yahay sababta aan loo soo qabqaban cidda qaraxyada geysata.
Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeeneed kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyla Cali Cabdi ayaa idiin akhrinaya. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.